Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo bulshada la wadaagaysa xogta maalinlaha ee cudurka COVID-19 ee gudaha Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu warbaahinta u sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dadkii laga baadhay cudurka COVID-19 laga helay 18 qof in ay qabaan xanuunka COVID-19. Waxaanuu agaasimuhu faahfaahiyey da'da dadkaasi ay ka kooban yihiin iyo sidoo kale gobollada ay ku kala sugan yihiin.
53kii qof ee aanu baaritaanka u samaynay waxaa laga helay 18 qof. 18kaa qof 15 waa rag, saddexna waa dumar. Meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxay dadkani ka soo kala jeedaan magaalada Hargeysa oo 14 qof ay ka soo jeedaan, magaalada Berberana waxaa ka soo jeeda saddex qof, halka hal qofna uu ka soo jeedo magaalada Burco. Dadkan da-doodu waxay u dhaxaysaa da-da 20 ilaa 29 jir waa sideed qof, 30 ilaa 39 jirna waa saddex qof, 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 waa saddex qof, 60 ilaa 69 jirna waa laba qof. Weli waxaa muuqataa in dhallinyarta uu ku badan yahay xanuunku. Marka la eego, waxaa ku biiray dhinaca dadka bogsaday toddoba qof, taas oo tirada guuda xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 40 qof. 18ka qof ee aynu maanta helay waxay ku biirayaan tiradeennii hore, waxaanay ka dhigayaan tirada guud ee xanuunka laga helay 304 qof. Waxaa xanuunka u geeriyooday, Allah u naxariistay, laba qof 24kii saacadood u dambeeyey, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 21 qof.